Duhur wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dulsar TV. Kusoo dhawaada warka duhur. Qodobada ugu door karoon aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabadda xilwareejinta wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo qoyska Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo aas qaran u sameeyey askartii lagu dilay degmada Ceelbaraf oo goordhow lagu aasayo magaalada Beledweyne. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddiga adeega xajka oo si wadajir ah ugu dhawaaqay qiimaha xajka ee sanadkan 2025-ka. Wasiirka cusub ee wasaaradda degedaha dowlad deegaanka Koonfur Galbeed oo maanta xilka la wareegay. Wararka caalamka aan idinkugu hayno warkeena duhurna waxaa ugu waaweyn Antony Blinken oo safaradii iyo booqashadii ugu dambeysay ku maraya qaaradaha Yurub iyo Aasiya. Mar kale duhur wanaagsan daawadayaal, waa Axad, 5-ta bisha Janaayo ee sanadka cusub 2025-ka. Warka duhur waxaa soo saaray Mowliid Maxamed Salaad, waxaana idiin aqrinaysa Luul Maxamuud Aadan. Dhanka kaamiraduna waa Fadxi Maxamuud Faarax. Ee markaana kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegeystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabadda xilwareejinta wasaaradaha deegaanka iyo qoyska Soomaaliya.
Ka yimid Wasiir Bashiir iyo wasiirada kale, wasiirka beeraha iyo waraabka, wasiirka dhalinyarada sportska, wasiiru dowlayaasha, wasiir ku-xigeenada, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradaha. Waxaan filayaa halkan wasaaradun baa joogta, markaas shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dhammaantiin waan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirada iyo wasaaradaha guud ahaan shaqadii ay soo qabteen muddadii ay wasiiradu soo hogaaminayeen iyo ka horba dabcan wasaaradda haweenka markay ahayd iyo xuquuqul insaanka wasaarad soo socotay ahayd, wasiirku dhexdu kaga soo biiray, Allahu naxariisto walaasheen Khadiija oo wasaaraddaas sii hogaaminaysay. Marka labada wasiir baan u mahad celinayaa. Waxaan aaminsanahay inay yihiin laba wasiir oo runtii shaqo wanaagsan dalkan usoo qabtay. Hadday horey ahayd shaqooyinkii ay soo qabteen oo Khadiija dhinaca diblomasiga kasoo shaqeynaysay, safiirkeenii ahayd dalka Bakistan, Ciraaq, iyo Bashiir oo waxa kale uu yahay anuma sheege, laakiin meelo badan dalka uga soo shaqeeyey. Laakiin asagu sheegaa meesha loogu qor u jecel yahay, marka kama tago. Marka waxaan leeyahay labadiinaba waan idin hambalyeynayaa shaqooyinkii hore ee aada soo qabateen. Waana bogaadinayaa, waana idiin ducaynayaa in Ilaahay idiin fududeeyo shaqooyinka hadda aada bilaabaysaan ee cusub, in Ilaahay idinku guuleeyo. Shaqaalaha idinla soo shaqeeyey oo ay ugu horeeyaan wasiir duuliyaasha iyo wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaashiinuna iyo guud ahaan shaqaalahana way mahadsan yihiin iyaguna. Shaqada dadka qabta waa ayaga, dadka runtii meel walba qofku hadduu keligiis dee ma shaqeeyeen, laakiin hogaamin buu leeyahay, isagaa inta badan qaata creditka, laakiin waxaa la hubaa qof aan shaqaalo fiican haysan oo la shaqeeya oo la qabta inuusan guulo fiicfiican gaarin. Marka waan u mahad celinaynaa meel kastoo joogaan shaqaalaha dowladdu, haddii ay yihiin madaniga iyo haddii ay yihiin ciidamada amniga, intaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Duruuf adag iyo xiliyo adag Ayay ku soo shaqeeyeen, ilaa haddana ay ku shaqeeyaan. Waana arrin mudan in lagu bogaadiyo, way mahadsan yihiin. Intaa kadib, saddex issue oo aada u waaweyn ayaynu maanta wasaaradahan aan maanta kala warwareejinayno ayay u taagan yihiin, oo saddexduba ay saddex issue oo caalamiya ay yihiin, lanana wada tacaalayo meel kastoo adduunka laga joogo, meelaha dhibaato badanna ay ka taagan yihiin intooda badan. Haddaan dhahno, kasoo bilowno wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxaad ogtihiin arrinta isbeddelka cimiladu caalamka dhibka ay ku hayso iyo cabsida laga qabo iyo dadaalka lagu bixinayo, aad baad ula socotaan. Meel kasta waxay noqotay kalaamu saca, hadalhaynta dadka ayay noqotay, dowladaha hadalhayntooda noqotay, siyaasadahooda ayay ugu horeysaa mar walba. Meel qaran uu qorshe ku dejinayo, meeshuu rababa ha joogee, oo aysan waxa ugu horeeye laga hadlaayo ama waxa ugu horeeya ee xalka u baahan ee bulshadaa soo waajahaya aysan cimilada ahayn, isbeddelka cimilada aysan ahayn, ma jirto. Meel kastaba dalkaasi ha joogo. Innaguna waxaynu nahay dadka ugu nugul marka ay timaado isbeddelka cimiladu. Nolosheennu waxay ku tiirsan tahay xoolaha iyo beeraha, labadabuna waxaa aas-aas u ah in ay beerihiina ay helaan dee biyo.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Guddiga Adeega Xajka ayaa si wada jira ugu dhawaaqay qiimaha xajka ee sanadkan.
Jaangooynta sicirka xajka sanadka 1446, 2025. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ka duuleysa halbeega ah xaj qiimihiisu jaban yahay, adeegiisuna wacan yahay, ayaa waxay wasaaraddu u xil saartay guddi khubaro ah inay daraasaad iyo qiimeyn kusoo sameeyaan sicirka adeegyada kala duwan ee xajka ee ay sanadkan ku xajin doonaan xujayda Soomaaliyeed biidn illaah. Adeegyada ay guddigani khubarada ah ay qiimeynta ku sameeyeen ayaa ka kala dhacaya gudaha dalka Soomaaliya iyo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya inta lagu guda jiro u diyaargarowga gudashada waajibaadka xajka. Haddaba, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo, waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta Rajab 1446, oo waafaqsan 4ta bisha Janawari 2025, shaacinaysaa qiimaha ama sicirka lagu xajin doono sanadka 1446, 2025. Guud ahaan, markii la isu geeyey kharashaadka adeegyada xajka ee gudaha Sacuudiga iyo sidoo kale gudaha dalkeena, waxay natiijadu noqotay in qiimaha lacageed ee sanadkan xaajiga ama xaajiyadda Soomaaliyeed ay ku xajin doonto ama uu ku xajin doono $4,604. Sidaasi daraaddeedii, waxaa la farayaa dhammaan shirkadaha adeegyada xajka inay sidaa u fuliyaan. Fiiro gaara: kororka qiimaha sanadkan marka loo eego sanadkii hore waxaa u sabab ah isbeddel ku yimid sicirka tikidhka iyo hoteelada Maka iyo Madiina. Sidoo kale, waxay wasaaraddu wargelinaysaa haddii dhanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay wax kale ka soo kordhaan in dib ay wasaaraddu ula wadaagi doonto ummadda Soomaaliyeed. Waad mahadsanta.
Wasiirka cusub ee wasaaradda dekedaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta xilka la wareegay.
Wasiir Jidow dabcan wasiir muddo badan hasla shaqeyni, wal badan hasla wada qabadi, eed lan wada gorodow. Wasiir Cali Afgooyne saasaatow siyaasi oo weyn oo la oday eh, suuna siyaasadda muddo ka jari, Wasaaradda intii isu roogina dee shaqo badan ku qabadi tan un hadaba argahayno dekadii Koonfur Galbeed wal doomi iyo shaqo bilowtay hoolii hadda may leedahay meel faylan marahayta. Marka usu meelaha ku bilaaway geeka meelaha ka sami wasiir Jiido haatana lakiije usuna meelaha ku bilaaway meelaha jeeye wala adalata tukaan adalata lay fiina wita adag xisaabta ma kortama wal adan lahayna may leedahay nafta balanin dhibiday la noonaqsadaay. Marka wal kasta noogaasu dowladnimadana in saas la wada shaqeeyo ka faylata. Hada wabillahi.
Dabcan geega may baan tun roognay munaasabadda oo xilka shil wareegayeen Wasiir Ali Afgooye iyo Wasiir Jiidow. Runtii wasaaradda mayba wasaarad oo lafdhabar Koonfur Galbeed ngaw, laakiin shaqooyin shay iyo waxyaabo badan hadda may la raayus focus ka saaray sidii loo horumariyo fadi ajendaha guud ee kumida intii dhaqaalaha kor lan qaad. Unimin ogaan insha Allah hoob Ilaahay intii capacity-gana intiinu ka shaqeyno meel dheer deersiin hoob Ilaahay er. Wasiirka cusubna mayn rajeeya insha Allah intiisu dadaaladii iyo experience uusan lahayna intiisu wasaaradda kordhiyo meel dheer deersi. Wasiirkii horena mayn rajeeyaan insha Allah usiin mustaqbal fayl iyo kulley siyaasadana weli makusii bane may rajeeyaan insha Allah usiin intii meelo badanoo usiina meel la raaya ku muuqdo korna ayaan rajeeyaan mustaqbalka intiisu ku muuqdo.
Wasiirkii hore ee wasaaradda yaa waliba usu ku warramay waxyaabihii uusan qabsoomay intuusan wasaaradda roogin.
Wasaaraddan meeshaan kasoo bilownay iyo hadda meesha ay marayso wax isu dhow maaha. Runtii wasaaradda dekedaha afka laga sheegi jiray, laakiin hadda waxay noqotay wasaarad ay u tartamaan dadka Soomaaliyeed, Koonfur Galbeed iyo dadka ajaanibkaba ay rabaan inay wax soo maanaa wax kasoo dejistaan ama dekeda dhisaanba. Marka intaan qabtay ilaa hadda waxyaalaha aan sheegi karo waxaa ka mid ah, waxaa timid laba doomood oo waaweyn oo aada u waaweyn, waayo dowladda Koonfur Galbeed wax ma kasoo geli jirin dekeda, laakiin waxaan Ilaahay awood noo siiyey inaa wasaaradda maaliyadda ay kusoo gasho more than adiga 200,000 iyo ka badan oo labadaas doomood laga qaaday. Marka howlo badan ayaan ka qabanay, howlo badan waa noo socotay, heshiisyo badanna waa soo galnay oo sidii dekedaas loo dhisi lahay ama loo horumarin lahay. Runtii annaga markii hore wasaaradda aan imaanayay wasaaradda akoon ma lahayn, hadda waxay leedahay akoon oo maaragtay oona la fiirin karo sanadkii wax kusoo dhacay iyo wax ka baxay. Runtii waxay wasaaradda waxaan ka dhignay wasaarad oo la tartanto wasaaradaha kale, aadaan ugu faraxsanaa. Haddana madaxweynaha runtii hadduu arkay in oo maaragtay wasaaraddii maadaama qoraysiyo dhiib ay tahay walaalkayga loo soo magacaaweyna, aad iyo aad ayaan ugu soo dhaweynayaa. Runtii caawinaad badan waa siin doonaa sidii aniga maanaa inta aan ka aqaano ama wasaaradda aan ka aqaano ama shaqadeeda aan ka aqaano iyo connectionada.
Wasiirka cusub ee wasaaradda ayaa ballan qaaday inuusan sii dardargeli doono howlaha shaqo ee usunan igmadi.
Maanta farxad weyn ayay ii tahay maadaama saaka xilkii hore aan soo wareejiyey, xilka cusub aan la wareegayo oo wasaaradda cusub ee dekedaha wasiirkeeda cusub aan ahay. Wax badan aan sheegayna ma lahan maadaama aan ku cusubahay. Markaan wareejinaya anina waxqabadkii markaasaan sheegaa. Waxaan rabaa walaalkii Cali Afgooye, wasiirkii hore dekedaha, shaqo fiican buu soo qabtay. Siduu asigoo sheegay wax badan oo noo soo qabtay oo anina qeyb aan ka ogahay. Marka insha Allah dadaalka oo sameeyey dadaal ka weynaa inaan sameeyaan rajeynaa. Wixii tale iyo tusaale, maadaama asaga khabiir uu ku yahay intaasoo sanadko iyo 2da sano camal u joogi, wixii tale iyo tusaale waan ka qaadanaynaa. Marka aadaa u mahadsantihi.
Ugu dambeyntii, kusimaha guddoomiyaha ina guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo weliba isla dardaarmay wasiirada cusub.
Maylena wasiirka cusub.
Waa tahay daawadayaal, waxaad la socotaan warka duhur oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ah ee Dulsar TV. Iminkana akhbaaraadka dibadda haddii aan eegno, xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa maanta oo Axad ah waxa uu bilaabayaa booqashadii u dambeysay uu dal dibadda ah ku tago ka hor inta uusan dhammaan muddaxileedkii dowladda uu ka tirsan yahay ee 20-ka bishan Janawari ku eg. Blinken ayaa waxa uu tegi doonaa dalalka Kuuriyada Koonfureed, Jabaan, Faransa. War ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaana waxaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda uu madaxda dalalkaasi kula kulmi doono magaalooyinka Seoul, Tokyo iyo Baris laga bilaabo maanta oo Axada wixii ka dambeeyo.
Guud ahaana daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeerayaa warkii duhur aad maanta ka daawanayseen Dulsar TV.